Musharax Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo wafdi hogaaminaya ayaa safar wacyigelineed oo ku saabsan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha ku tegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaanadaas oo ay ka mid ahaayeen Xayir Cali, Suryo, Iskudhoon, Balihiile, Labiguun, Sanyare, Bilcilweys, Waraabe iyo sidoo kale deegaano kale. Ugu horeyn, musharax Saleebaan Ibraahim iyo mas-uuliyiintii kale safarka ku wehelinayay ayaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
U soconnay inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta iyo baraarujinta in laysku baraarujiyo in kaarhka la qaato. Muhiimadda kale aanu idiin wadnaa waxa weeyaan, waxa halkan aanu idiin wadnaa musharax siyaasiya oo in badan siyaasadda ku soo jiray, mar hore issharaxay, ruugcadaa ah, wax badan siyaasadda dalka iyo qaranka in badan la socday, ka mid ahaa asxaabta qaranka, in badan ku soo jiray, idinkuma cusba. Waxa weeyaan Saleebaan Ibraahim Maxamuud weeye. Inaan siyaasadda arday aan ku ahayn ayaannu idiin wadnaa. Soo nalamaydaa qaadan.
Socdaalkaygu saaka wuxuu daarnanaa labadu daarnaan. Waxaa ka mid ah in dadkaan ku wacyigelin inay diiwaangelinta kaarhka qaataan. Waxa kale oo qodobka labaad kale aan u soconay waxa weeye musharax golaha wakiilada noo matalaya haddaanu nahay beesha Awal Bari ayaanu wadanay. Waa nin waayo araga, waa Saleebaan Ibraahim Maxamuud.
Markaa waxaan leeyahay, horta anigu jinfi ahaan waxaan u taaganahay Cabdulla Muuse ayaan u taaganahay, waxaan kaloo u taaganahay Awal Bari, waxaan kaloo u taaganahay Tog Dheer, intaaba waan u taaganahay, iyo xisbiga Wadani intaba waa u taaganahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa codka ay hibayseen. Waynu isku soo noqnoqon doonaa, laakiin maanta wuxuun baanu u soo baxnay wacyigelinta kaadh qaadashada iyo in aan bulshada u sheego inaan mar labaad rugcadaagii uu soo rogaal.
Qaar ka mid ah dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanadaasi ay wafdidu safarka ku maraysay ayaa soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdidiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ahay odaygan oo ka tirsan odayaasha deegaanka Xayir oo siiba guddida ka mid ah, waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanka musharaxa cusub ayaan soo dhowaynayaa, Saleebaan Ibraahin. Waa soo dhowow Saleebaan Ibraahin, waa ku soo dhowaynaynaa, waananu ku codaynaynaa.
Halkan deegaankii Suryo weeye. Deegaanka haddii aannu nahay waannu soo dhowaynaynaa musharaxa Saleebaan Ibraahim.
Soo dhowaynayn xildhibaanka yaga kowdhe, diyaar baa lagu yahay, waa ku soo dhowaynaynaa, dadkana waa u sheegaynaa.
Saleebaan, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa salaan qaaliya oo aad u hambalyo badan. Waxaannu kuugu ballan qaadaynaa codkayaga iyo kartidayada iyo awooddayada iyo xirfaddayada intaba si aannu kuugu codayno.
Wuxuu idhi, bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg, waxaa eeg iyo dee waxa ka sokeeya eeg. Mar haddii ninkii geela lahaa yimi, dee waxay ila tahay nin kale dee wuu iska tegi kii kale. Haa, ayay ila tahay. Sidaas bay noo tahay, sidaas baynu haddii Ilaahay yidhaahdo marada dhexda ugu duubanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan idin leeyahay Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo kolay beryo horena yara naxay lagaga farxiya sanadka. Codka Saleebaan si dhaba oo niyo ah oo xigaalnimo ah oo waxaan kuhi mudaysana loo siiyo codka.
Dadka hortay qaar xaggaasay qabteen, wixii soo hadha ama maata ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane, Saleebaan Ibraahim ayaa iskale.
Waannu soo dhowaynaynaa guddidaa noo timi, wafdidaa noo timi, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan Saleebaan Ibraahim Maxamuud waannu haddii Alla ka dhigo taageeraynaa, waxaannu kala hadhaynaa ma jirto haddaannu nahay magaalada Bilciweyso.
Anigu waxaan idiin sheegayaa dadweynaha Waraabeeye, waxaan leeyahay dadka codka ha siiyaan Saleebaan Ibraahim Maxamuud.
Waxba hadalka badin maayo. Musharaxa golaha wakiilada ee noo yimi, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan haddaanu nahay degmada Waraabeeye. Waxaanu ugu ballanqaadaynaa codka inaannu siino.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.